Casharkana wuxuu noqonayaa casharkeeni afraad ee aan kusoo qaadanay barashada QuickBook Enterprise Solution ee bisha Ramadaan, waana koorsadeena ugu magac darnay Ramadaanta. Haddaba casharkeenan aanu gudagalno. Casharkeenan afraad waxa uu noqonayaa, intaynaan gudagelin, waa inaad ka mid noqotaa dadka ku xidhan bartan YouTube ku leenahay ee ka faa'iideysta koorsadani. Soo daawo casharadeenii hore ahaa casharkii saddexaad, kii labaad iyo kii koowaad, si aad casharka afraadna ula jaan qaado. Haddaba intaynaan halkaa ka gudbin, bartaan ku leenahay Facebook waxaa nagu qoran Injineer Mahdi Seeteye. Waxaa saaran sawirkan oo astaan u ah. Waxau maraya 6300. Fadlan kusoo biir oo ka mid noqo dadka 6300 ah. Haddii aad hore ugu jirtayna, waad mahadsan tahay. Aan gudagala casharkeena maanta. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee loo soo samaystaa account qarasha. Haddaba account qarasha saa usoo samaysata, waxaa lagu yiri haddii aada isticmaalayso QuickBooka softwareka, fur QuickBookaaga. Marka hore QuickBookaad furaysaa, hadda wuu noo furan yahayba. Amarka labaad waxaa lagu yiri tag meesha ku qoran tahay lists. Lists hore waan soo tagnay, waa annagaa joognaa, waa menuga lists la helo. Ka dooro meesha chart of account ee ka hooseysa. Chart of accountkii ayaan gujinay. Chart of accounts markaa saa gujiso, waxaad sameynaysaa buu yidhi, riix account oo xagga hoose bidixda ah, dabeetana new kasii dooro. Bidixda bartan ayaa lagaa wada, xagga hoose bidixda waa dhinacan baad soo kacaysa. Dabeetana account ayaad gujinaysaa ama riixaysaa. Waxaad ka dooranaysaa halkaa ku qorantay new ee sare. New markaad dooratid, dooro baa lagu yiri sida nooca xisaabtaada, ama dooro expenseska sida nooca xisaabtaada. Expenseska aad doonaysid dooro baa lagu, expenses ayaad dooranaysaa. Markaa saa dooratid geli, markaa saa dooratid waxaad oranaysaa continue. Continue marka tiraahdid, dabeetana waxaad gelin doontaa baa lagu yiri, ila nooca xisaabta adiga soo durtay expenseskaaga oo waa account typekaaga waa expenses. Halkan ay ku qortay account name ayaa layidhi geli magaca iyo sharxadda xisaabtaada. Haddii loo baahdo, la xidhiidh xisaabta markaasi parentiga, parent account waxa weeyaan haddii loo baahdo. Halkaasaad ku qoraysaa account, dabeetana parent buu noqonayaa, wuxuu waalid ka noqonayaa accountadoo dhan. Waa sida accountka hore soo sameynay. Tusaale, imika waxaan doonaya inaan gelino halkaasi accountka parentiga ayaan gelinaynaa oo noqonaya all expenses. All expenses, all expenses waa accountka parentiga la yidhaahdo ayaa kaasa. Haddaba account parentiga markaasaa u gelisid, save and new baad odhanaysaa. Accountadii kale aan parentiga ahayn, markaasi parentiga ahayn ayaa bilaabmaya. Si aad markaasi halkaa marka marayno ayaan ku xigsiineynaa markaasi ka ku xiga, oo waxaan oranaysaa accountadii sub parentiga ahaa ayaan qoraynaa. Oo tusaale waxaan oraynaa Kiro Store, waa oo tusaale kaasan baan ku qoraynaa Kiro Store. Waxaad doonaya inaad soo samaysid adiguna. Haddaba Kiro Store waxa weeye sub parent, marka account hoosaad, laakiin parentigu halkan buu ku jiraa. Waxaan oranaysaa sub account of accountka parentiga ayaad hoos geenaysaa, waa kan all expenses. Haddii kale adigoo halkaas ka joogo oo waxba soo furin baad oranaysaa all taabanaysa, deetana all expenses baa kusoo baxayo. Accountka parentiga ahaa ayuu hoos geliyay. Deetana save and close baa iska leedahay. Save and close marka iska tiraahda, hadda waxaad soo arkaysaa all expenses inuu parent yahay, sub parentigna uu ka noqday hoostigii. Waayahay, casharkeenan kooban ee aan ku samaysanay qaabka account qarash loo soo sameeyo. Hadda waa account qarash, waa tusaale. Adigu sidaas ayaad samayn kartaa. Imka markaad account parent samaysid, sub account samaysid, ku kala samayn kartaa next, ku kala samayn kartaa next. Accountnada waad tixi doontaa, waanan dhigan doonaa ayagoo inta ka faahfaahsan, laakiin hadda tusaale kooban inaad hal account oo expenses ah suu kugu fududaada samaysan kartid. Haddaba mar labaad ka mid noqo dadka ku taxan bartan Facebook aan ku leenahay Engineer Mahdi Seteye, soona follow garee, kana mid noqo 6300. Sidoo kale barteena YouTube-ka haylaawin ee ku qoran tahay Seteye Production One ee marta 52da qof.
Ee koorsada cusub ay hadda ka socoto. Sidoo kale barta ay ku qorantahay WhatsApp ee hasha horteeda waxaa ku qoran 4342055, furihiina ka horeeyo, waana lambarka WhatsAppka ee naga heli karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.